Mas-uuliyiinta degmada 31-ka May ee magaalada Hargeysa oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka booliiska ee aagga galbeedka Muuse Xasan Kaahin iyo sidoo kale shirkadda dhinaca qashin ururinta ee Horseed ayaa waxa ay olole ku qaadeen xaafadda 31-ka May ee magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa ku saabsanaa sidii loo ciribtiri lahaa geedka loo yaqaano garanwaaga oo jidadka magaalada Hargeysa cidhiidhi fara badan ku haya iyo dhinaca deegaankaba. Haddaba si meesha looga saaro geedka garanwaaga ah, ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada 31-ka May Axmed Cawl Raage Obsiye oo sheegay inay si tadawacnimo ah ay ololaha ugu qaadeen geedkan garanwaaga ah.
Waan salaamayaa Bulsha TV, tiimka ka socda ugu horeeyo Cumar Abcali. Saaka way bishu tahay 2da bisha Juun, waxaanu ololo ka qaadnay geedka garawaaga la yidhaah. Ololagaasoo habkaanu ku gallay uu ka duwan yahay habkii aanu ku geli jirnay markaan hawshan qabanayno. Waxaanu ugu talagalnay inaanu u isticmaalno hab aanu ku soo noqon lahayn geedkaasi oo dhib badan ku haya. Waxaan filaya inuu dheef badan leeyahay, laakiin ilaa hadda maynaan daraasad ahaan ku ogaanin dheefta uu inoo leeyahay ama waxba kamaynaan qabsanin. Geedkaasi wuxuu qabsaday inta u badan ee magaalada, ha u badnaado meelaha biyo-mareenka ah. Habka aanu u isticmaalna saaka waxa weeye inaanu geedka goyno, waxa yaryar ee mataqaanaa gacanta lagu rujin karana aanu ruudka u saarno oo aanu soo siibino si aanu dib u bixin. Waxaa muhiima geedka inta aanu gaadhin heerka qaangaadhka ee dhimbiisha saara daadiyo daadadku qaadanaya dabayshu, dabeedna uu taran dambe samayn lahaa, bal inaynu halkaa ka yeelanno siyaasad lagu maamulo. Waxaanu isku dayaynaa horta bal inaanu xakamayno fiditaanka iyo bixitaanka faraha badan ee geedkan uu leeyahay. Marka aanu gudinta ku goyno ee aanu banayno qaybta ay nafaqadu geedka u martay ee jiridda, waxaan ugu talagalnay shay aanu isleenahay malaa u ogolaan maayo inuu geedkaasi dib u fiilo ama fufo. Waxaanu ku dhibqaynaynaa dhibco saliida oo aanu ka ilaalinayno inuu carrada gaadho, waayo waxaynu ognahay dhibaatada iyada saliidda lafteedu ay leedahay. Markaa hawshaasaanu diyaar u nahay, waanu wadaynaa. Halkan waxaa kaloo noo diyaara shirkadda qashinka ee Horseed oo ka howlgasha degmada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax si ay noola howlgalaan una qaadaan wixii aanu goyno. Haddii Alla idmo olaha waanu sii wadi doonaa.
Geesta kalena taliyaha ciidanka booliiska ee aagga galbeedka taliya Muuse Xasan Kaahin ayaa isaguna sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ololaha iskaa wax u qabso ee ciribtirka geedka garanwaaga ah.
Waxaanu saaka halkan ku qabanaynaa, waxaanu ka wadnaa hawl haddii la yidhahdo aanu ku dabargoynayno geedka la yidhahdo garanwaaga, kaasoo bulshada dhib badan ku haya oo amniga laftiisa ka qayb qaadanaya, ammaandarrada lafteeda, oo markuu geedku waddanku saa u xidhmo dhib badan baanu kala kulnaa ciidanka boliis ahaan. Meelaha ay meelaha geedka garanwaaga ku badan yahay dhib badan baa ciidanka booliisku kala kulmaa oo nabadgelyada lafteedu khatar ku yahay. Markaa waxaanu saaka ku qaadnay olole aan kala qayb qaadanayo degmada 31 May ee magaalada Hargeysa oo guddoomiyaheedii iyo shaqaalaheedii oo goobta taagan yihiin. Waxaanu ku qaadnay olole geedkaa oo aanu qaabkii hore ee loo dabargoyn jiray bal ka yara bedelay si aanu dib ugu soo noqon geedkaasi oo fiditaankiisu aad u badan yahay, bal si aanu dib ugu soo noqon. Markaa geedka marka la gooyo waxaa lagu shubaya in yaro saliidjiina oo aan carradana wax yeelin oo aan carrada la wada gaadhsiinayn, si aanay iyada lafteedu dee khatar kale inoogu keenin oo nabaadguur ku keenin. Marka waxaan leenahay oo bulshadana waxaan uga digaynaa inay qof kastaaba wixii uu ka qaban karo uu ka qabtay geedkaa garanwaaga intii aanu ku weynaan geedkaasi. Qof kastaaba inta gurigiisa u xigta ee ugu dhow inuu iska dabargooyo, wax faa'iido inoo leeyahay ma hayna ilaa hadda. Marka waxaanu dadkana ku baraarujinaynaa inay geedkaa iyaguna dabargooyaan.
Gabagabadiina dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikhaaliq Cabdilaahi Cali oo ah maareeyaha shirkadda dhinaca qashinka ee Horseed. Waxaanu sheegay inay mar walba ay ku howlan yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen degmada iyo ciidanka booliiska ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha 31-ka May, taliyaha qaybta galbeed Muuse Xasan Kaahin iyo halwadanada dowladda hoose ee degmada 31-ka May, saxaafadda Bulsha TV, dhammaantiin waa salaamantiin. Ka shirkad ahaan annaga Waxaa noo qordaysan horta inaan deegaanka aanu ka shaqeyno. Deegaanka ka shaqeynayna horta caqabad wax ku ah garawaaga, sababtoo ah garawaaga waxa lagu hoos dhigayaa qashin oo dhan, abkoo wixii xunee mataqaanaaye cid qarinaysa oo dhan bartaasaa lagu dhigayaa, bacdii duulaysa kuu qabanayaa, waxaasoo dhan horta mataqaanaa faa'iido darraa deegaanka iyo dee ka shirkad ahaaneedba horta garawagaasi caqabad buu nagu yahay. Maanta hawshan aan u wada joogno degmada 31-ka May iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan howlwadaanadaba waxaan rajaynaynaa in wax midho dhasho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.